الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا كبيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku jirnay kitaabka Rawdat Alanwaar fii siirati Nabiyi Lmukhtaar. Darsigii labaad baynu qaadanaynaa haddii Ilaaha idmo galabtay. Waxaynu darsigii hore ku soo qaadanay muqadamadii kitaabka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam asalkiisa ama nasabkiisa ayaynu ka soo hadalnay. Waxaynu hadda qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo usradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay ayuu sheekhu ka hadlayaa haddii Ilaahay idmo, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadii aabbihiis iyo awowayaashiis iyo xaaladahay soo mareen iyo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka bilaabayaa casharkeennu usratu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qoyskii nebiga. Wuxuu yidhi sheekhu: amaa usratuhu, nebiga usradiisu sala allahu calayhi wasalam, fa tucrafu, waxaa lagu yaqaan, waxaa loo yaqaanay waxa weeyaan bilusrati alhaashimiya, usrada haashimiya ayaa loo yaqaanay, nisbatu ilaa jaddihi athaani, waxaana loo nisbeeyaa awowgiisii labaad, awowihiisii labaad ayaa loo nisbeeyaa ee Haashim ahaa. Waqad warisa, wuxuu dhaxlay Haashimun, Haashim ninka la yidhaahdo wuxuu dhaxlay min manaasibi Qusay, jagooyinkii uu Qusay uu lahaa ayuu ka dhaxlay. Yacnii jagooyinkii uu lahaa Qusayi, maadaama booskiisii asagu hadda uu joogo, ayuu ka dhaxlay. Oo maxay ahaayeen? Asiqaaya iyo warifaada, hataynu soo qaadanay shalay. Siqaayada waxaa la yidhaahdaa waa waraabinta xujayda weeye, dadka xujayda ah ama xujaajta in la waraabiyo oo biyaha Zamzamka in lagu waraabiyo ama biyo kale oo macaan oo sharaab ah oo laga miiro. Inta badan waxaa laga miiraa timirta iyo malabka iyo zabiibka laga miiraa. Marka wuxuu dhaxlay jagooyinka ayuu dhaxlay, waa jagooyin markaa muhiim u ah markaa meesha uu joogo iyo masaalixda deegaankiisa, ama arrin markaa waxa weeyaan ku xidhan yacnii in la iska dhaxlo. Rifaadadana waxaa la yidhaahdaa waa martisoorka wey, martiqaadidda dadka maaragtana ku soo xajiya beydka Kacbada, yacni in uu marti sooro, marti qaado. Uma intaa kadibna warahahumaa, waxaa ka dhaxlay Haashim, waxaa ka sii dhaxlay akhuuhu, walaalkii. Warahahumaa, labadaas ee siqaayada iyo rifaadada waxaa ka dhaxlay akhuuhu, walaalkii Almudalib, Mudalib ninkii la odhan jiray oo walaalkii ahaa. Uma Mudalib kadibna Waxaa ka dhaxlay awlaadu Haashim, Haashim caruurtiisa ka dhaxlay ama awlaaddiisa ayaa ka dhaxlay. Ilaa an jaa'a alislaamu, ilaa uu islaamkii uu ka yimid, islaamkii uu ka yimaaday. Yacni islaamku waa markii laga baxay jaahiliyadii wey. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu doortay oo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dhiibay, markaas ayuu yimid yacni islaamkii ilaa uu ka yimid macna awlaaddii Haashim, yacni Banu Haashim ayaa hayay weeye shaqada iyo hawsha u xil saarnaa. Wa hum iyaguna calaa daalika arrinkaasay ku sugnaayeen, korkiisa ayay ku sugnaayeen, oo sidaasay xaaladdu ahayd, iyaga ayaa dhaxal u hayay. Wa kaana Haashim, Haashim wuxuu ahaa acdama ahli zamaanihi, ninka ugu weyn, yacnii zamanka ehelkeeda ninka ugu sarreeyaba waa xagga qadarka iyo sharafka ninka ugu weyn ayuu ahaa wey. Kaana wuxuu ahaa Haashim yahshimu mid burburiya alkhubsa, muufada ama kimista waxaa loo yaqaan ayuu burburin jiray. Ay yaftutuhu, wuu burburinayey, fi laxmi, hilibka ayuu ku burburinayey. Fayajcaluhu, markaasuu wuxuu ka yeelayey hariidan, cunto wanaagsan oo iidaan leh. Hariidka inta badan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo aroortaa. Hariidkuna marka waxa weeyaan waa kimis ama muufo markaa maraq lagu daray iyo hilib lagu jarjaray, waana cuntadii markaas waxay ka mid ahayd waxyaalihii ugu qiimaha badnaa ee la isku martisoori jiray zamanka ama waqtiga, waxyaalaha ugu fiican bay ka mid ahayd. Marka wuxuu magaca kula baxay buu yidhi, wuxuu burburin jiray muufada, kadibna hilib ayuu ku dhex dari jiray iyo maraq. Fayajcalu, wuxuu ka yeeli jiray hariidan, markaa cunto markaa iidaaman weeye, kimiis markaa maraq iyo iidaan lagu daray wey. Uma markaa yatrukuhu ka tegayey, yaakulu nnaasa, si ay dadku u cunaan, yacni dadku inay cunaan ayuu uga tegayey oo dadka ayuu ugu talagalay wey. Faluqiba, marka waxaa lagu naaneysay oo markaa loogu magac daray bihaashimin, magaca Haashim la yidhaahdo ayuu sidaa ula baxay wey, laakiin magacii asalkiisa ahaa maaha. Wasmuhu, magaciisu Camar buu ahaa, Camrin magaciisa waxaa la odhan jiray Camar baa la odhan jiray. Wa huwa asagu aladii ninkii weeye sanna jideeyey alrixlatayni, labadii safar, labada safar ee Qur-aanka Ilaahay ugu gallo sheegtay Quraysh subxaanahu wa tacaala, rixlata ashitaa'i waasayf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Quraysh uu ku sheegay, waa ninka jideeyey ugu horreeyey buu ahaa, Haashim buu ahaa. Wa huwa asagu alladii ninka weeye sanna jideeyey alrixlatayni, labadii safar ee rixlata shitaa'i, safarkii jiilaalka ama waqtiga qaboobaha diraacda, ila alyamani, ee Yeman markaa loo rixlaynayey, loo safrayey, iyo wa rixlata asayfi, iyo muxuu ahaa rixladii xagaaga, marka xilliga xagaaga ah ee marka ila Shaami, Shaam marka ay u aadayeen Shaam. Wa kaana wuxuu ahaa Haashim yucrafu mid loo yaqaano bisayidi albadxaa, sayidka Maka ayuu ahaa, ayuu ku caanbaxay. Badxaa waa Maka wey, yacni Maka sayidkeedii ayuu ahaa ninkaas. Wa min xadiisihi, sheekadiisa ama warkiisa waxaa ka mid ah, ninka la yidhaahdo Haashim baynu ku jirnaa weliye, waxaa ka mid ah annahu asagu mara inuu maray Biyasriba, Yasrib meesha la yidhaahdo. Yasrib waa magaalada Madiina wey. Waxayna magacaas ay lahaan jirtay waqtigii jaahiliyadii hore. Magaalada magaceeda ay caanka ku ahayd Yasrib baa la odhan jiray, laakiin markii dambe ayaa waxaa loo bixiyey Madiina. Markii waxa weeyaan Madiina waxay ahayd waa meeshii ugu horreysay ee diinta Ilaahay iftiinkeedu uu ka baxay wey. Markii nebiga iyo asxaabtiisa laga soo eriyey Maka, nebigu makuu ku dhashay, makuuna ku koray, makuuna waxyuu ku soo degay. Markii hore nin iska caadiya buu ahaa oo maaragtayna Quraysh dhexdeeda ammaan iyo suncad kule buu ahaa. Laakiin markii waxyigu soo degay ayuu wuxuu noqday nin markaa waxa weeyaan bulshadii dhexdeedii laga takooray. Waxaa lagu takoorayna ma ahayn wax kale, waa risaalada iyo diinta Ilaahay u doortay wey. Dadkii baa nacay, ile dadku waxay ahaayeen dad jaahiliye ku dhex nool bay ahaayeen, jaahili iska ah, diin Ilaahay aan waxba ka aqoonin, in yar oo maaragtana oo baqaayaad ay ka haysteen Ibraahim mooye calayhi salaam. Dad iska mushrikiinay ahaayeenoo jaahiliyaa bay ahaayeen. Marka waxay keentay nebiga inay takooraan, markii dambe inay magaaladu ay ka eriyaan, xataa uu kaga baxo dhumaalaysi, iyagoo dil u qorsheeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana iska dhaqan jiro weeye oo shaydaanka iyo ibliiska ayaa wuxuu mar walba dadka bulshada inteeda badan ayuu duubsadaayo, macnaha dadka ahlu xaqa ah inay la dagaalamaan oo la diriraan waa dhaqan soo jireen aweye. Ma aha wax Nebi Maxamed ku bilowday maaha calayhi salatu wasalaam, waa wax weligiina jiri jiray, weligiina jiri doona weye, ilaa qiyaamu saaca jiri doona. Mar walba dadka ahlu xaqa ahi waa dad yar wey. Nebiga marka iyo asxaabtiisii waa laga saaray magaaladii Maka. Magaalada Madiina markuu yimid waa meesha marka waxa weeyaan ansaar iyo muhaajiriin ay isugu yimaadeen, dadkii deganaana ay islaamkii ay qaateen oo diinta islaamka ay raaceen, dadkii deganaa madaxda ahaa iyo ugaasyadii iyo dadkii bulshadiiba nabiga way soo dhoweeyeen. Waa meesha marka magaalada Madiina loo bixiyey marka, laakiin markii hore waxay ahayd Yasrib baa la odhan jiray. Wa min xadiisihi waxaa ka mid ah sheekadiisa annahu asagu mara inuu maray biyasriba, Yasri magaalada la yidhaahdo, walxaal huwa isagoo fii dariiqi tijaaratihi, isagoo ku socda oo ku sugan ganacsigiisa, yacni dariiqeeda isagoo maraya, dariiqii ganacsigiisa isagoo ku jira marka oo ganacsi u socda ayuu wuxuu soo maray mara, wuxuu soo maray Yasrib ila Shaami, wuxuuna ku socdaa Shaam buu ku socday. Markaa Shaam ayuu u socday, ganacsi buuna ahaa wuxuu u socday. Fatasawaja, wuxuu guursaday markaa oo magaalada ku guursaday Madiina ama macnaha Yasrib markaa loo yaqaanay, Salma binti Camar, gabadhii la odhan jiray Salma binti Camar, gabadhii la odhan jiray oo min Bani Cadiyi bini Najaar, oo reer Bani Cadiy bni Najaar ahayd. Gabadha ayuu wuxuu ku guursaday magaalada Madiina. Wa aqaama, wuu nagaaday, cindahaa agteeda fatratan, muddo ayuu ku nagaa meesha oo la joogay. Uma kadibna madaa, wuu tegey ilaa Shaami, Shaam buu aaday. Wa hiya iyaduna waxay ahayd xaamilun, gabar uur leh. Iyadoo uur leh ayuu ka tegey markaa, iyadoo uur leh ayuu ka tegey, wuxuuna aaday waddanka Shaam. Famaata, wuu dhintay markaa biGaza, Gaza meesha la yidhahdo, meesha haddeer Yuhuuddu ay ku haysato, ay ku gumaadayso dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, reer Filistiin ay ku gumaadayso. Weligeed way jirta magaca, weligii wuu jiray. Marka meesha Gaza la yidhaahdo ayuu ku dhintay Haashim oo min ardi Filastiin ah. Falastiin bay dadku inta badan dhahaan, laakiin fa'da waa la kasrinayaa sida luqada saxda ah, laamkana waa la fatxinayaa, waa Filastiin baa la dhahaa. Magaalada markaa Falastiin ayay ka tirsan tahay wey. Wa waladat, waxay dhashay Salmaa Salmaa gabadha la yidhaahdo waxay dhashay ibnan, wiil bay dhashay.